Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa, intaa ogaado.
Hadalkaasi markii hore waxaan u qabay mataqaanaaye rag iska dhicin, balse Puntland waxay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso in ay tahay dowlad ka madax bannaan maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho. Waxaa loo fasaxay lacagtii World Bankiga kadib markii wasaaradda maaliyadda Puntland ay soo bandhigtay qaabkii ay u baxeen lacagihii beesha caalamku ay ku taageeraysay dowladiska Soomaaliya, iyada oo markaasina maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho laga waayay wax xisaab celin ah. Sababtaasi darteed ayaa Puntland loogu fasaxay lacagihii. Labo, Imaaraadka oo 50,000 oo askari oo ciidan ah Puntland u tababarayo. Xarunta UN-ka ee Qaramada Midoobay oo laga furayo Puntland sida wadamada caalamka oo kale ama safaarad ay ugu leedahay Muqdisho, caasimadda Puntland ee Garowe ayaa laga furaya. War waan idiin faahfaahin doonaa saddexdan qodobna, waan dul istaagi doonaa, sidoo kalena mid kasta qaabka uu yahay ayaan u qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale warbixintana waxaad ku daawan doontaan Puntland maalmo ka hor baa idinla wadaagay in black listiga lagu daray xildhibaanadii u niikinayey ama senataradii iyo xildhibaanadii aan u dirsanay Xamar ee u niikinayey ee gacantooda isku biraynayey ee u niikinayay Xasan Shaydaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo u dhaartay, sidoo kalena hanjabaad culus u diray ina adeerkiis Cali Xoosh oo kasoo jeeda isaguna magaalada Garowe, kaas oo loo sheegay inuusan taaka deegaanada Puntland cag soo dhigi karin. Xasan Garguurte ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha si uu ugu carqaladeeyo ammaanka Puntland, balse Puntland ayaa ka jawaabtay oo tiri: "Xilli hore, xilli hore ayaan kala xiriir fudanay, danihiina u shaqaysta, caruurihiina u shaqaysta, taaka deegaanadayada ah cag ma soo dhigi kartaan." Sii share gareeya barnaamijka, like la dhaca dhammaantiina, muuqaalkeenna inoo sii share gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. YouTube-keenana wehel ka dhigta oo subscribe-ta inoogu hiliya, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa qodobka koowaada. Puntland World Bankigu wuxuu u fasaxay dhammaan lacagihii, taas oo keentay ama markaasi ay ku soo degdegtay markii wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasaaradda qorsheynta ee Puntland ay beesha caalamka kula kulmeen maalmo ka hor magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. UN-kii iyo Qaramada Midoobay, safiiradii caalamka ayay waxay kula kulmeen magaalada Garowe, iyagoo si cad ugu sheegeen una xaqiijiyeen in Puntland aysan wax dhaqaale ah horta ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. NGOs-ka yaryaraa iyo mashaariicdii kale ee Puntland beesha caalamku ay ka hirgeliyeen ama World Bankiguna sidii ay yihiin ayay ugu soo bandhigeen, iyagoo markaasina sheegeen in Puntland ay ku shaqayso canshuurta dadkeeda, ay ku bixiso mushaaraadka ciidamada, miisaaniyadeeduna ay iyadu isticmaasho oo aysan beel caalam waxba ka sugin. Sababahaasi darteedna waxay keentay in beesha caalamku oo waxeedu itusoo taabsan yihiin ay aaminaan Puntland, halka maamulkii fadhiidka ahaa ee Muqdisho laga jartay dhammaanba mashaariicdii la bixin lahaa sanadkan 2024-ta. Kuwii socdayna hakad ayaa la geliyey ilaa iyo inta xisaab celin laga samaynayo markaasi qoondooyinkii ilaa 31-dii December 2022 beesha caalamku ay ku taageerayeen Villa Soomaaliya. Waxa ayaa darro ah in la arkay wasiirka arrimaha dibadda xilligan loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo mashruuc ka hirgelaya magaalada Muqdisho dhaqaale fara badan raba inuu ku cuno oo ku hayo 1,100,000 ka dhig, 1,100,000 ka dhig, taas oo markaasi Puntland ay u turjuntay beesha caalamka, ayna sheegeen in dadka xisaab celinta laga sugayo ay yihiin dadka noocaasa, luuqada Ingiriish aana garanayn, waxba soo baran, dowladnimada keliya maqorofad lagu tuugsado iyo gacan la duubto ayaa sidoo kale loo joojin mayo dowladnimadii ka dhigay iyo unukaale. Taas darteedna Puntland ay shaaciyeen inaysan waxba ku darsan karin, isku qoondana noqon karin kooxaha Xamar ka arrimanaya xilligan ee fadhiidka ah. Sababahaas darteed waa kuwa lagu aaminay Puntland. World Bankiguna ayaa World Bankigu markaasi ku fasaxay lacagihii Puntland loo soo marin jiray federaalka, iyadoo markaasina Bangiga Adduunku uu ku qancay xisaab celinta la yaabka leh ee ay samaysay maamulka Puntland ama dowladda Puntland ee sida iskeeda xilligan ula macaamilaysa beesha caalamka. Dhanka kale, Imaaraadka oo 50,000 oo ciidan ah Puntland u tababarayo. Dad badan ayaa arrintan shaki ka qaba. Qaar badan ayaa waxaa loogu sheekeeyey Imaaraadku waa cadowga Soomaaliya. Warma been baynu isku sheeganaa? Xasan Shiikh ama Xasan Dal Xaraashe iyo dowladda Imaaraadka yaa cadowsan? Xasan ma aniga ma nin shisheeye ah baa wax yeeli kara? Soomaalidu halka ay taallo iyadaa isdhigta. Horta cidna yaan waddan shisheeye eed la saarin. Imaaraad baa cadow ku ah Soomaaliya mataqaanaa, waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa qiyaali. Lax walba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Wadamada caalamkuna mid walba dana gaar ah ayuu mataqaanaa ka leeyahay. Waxaad ii sheegtaa sababta Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga Aysan cadowgu ahayn Soomaaliya, balse Imaaraadku ugu yahay cadow? Jawaabtaas waxaan rabaa qof ii faahfaahiyo. Haddaba Puntland Imaaraadku wuxuu ka gataa xoolaha loo dhoofiyo Imaaraadka. Dhaqaalaha ugu badan Puntland wuxuu ka soo galaa Imaaraadka. Ciidanka badda Puntland ee loo yaqaano PMPF, oo ah kuwa loogu kalsoon yahay, shacabka Puntland ugu jecel yihiin, waxaa mushaarkooda iyo miisaaniyadooda iyo hubkoodaba bixisa mataqaanaa Imaaraadka. Ma aragteen meel ay dhib ka geysanayaan? Cid ay afduubteen ma aragteen? Waa maya. Sidoo kalena Imaaraadku mashaariic fara badan ayuu ka fuliyaa gudaha Puntland, halka Turkigu uu ku joogo keliya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya bas. Ciidamada uu tababaro waa ciidamo qabiil oo Turkigu soo tababaro. Qadar oo la ogyahay heerka argagixisanimada ay gaarsiisay oo madaxda argagixisada caalamka oo dhan ay fadhiyaanna, waxaa la leeyahay waa walaalkeen. Waxaas ma jiraan. Nin walba dantiisa meesha uu ka arkayo ayuu aadaya. Waxaa halkaas Soomaalida dhigayna waa Xasan Dal Xaraashe. Isagay hooyo iyo aabba odhanaysaa, isaga ay mataqaanaayay ku soo noqonayaan su-aalahan iyo jawaabahan. Adduunka markaad rabtid inaad qof wax ka gadid, waxaa la dhahaa qofka day. Imaaraadku waa cadow baa dhegteennu ka maqalnay. War Imaaraadku dhibaatada aniga uu ii geystay deegaankayga maxay tahay? Dhibaatada uu Xamar u geystay maxay tahay? Innagaa isku geysanay, innaga Soomaali ah baa halkaa isdhignay. Waddan walba oo caalamka ahna dana gaar ah ayuu kaa leeyahay, nin walbana dantiisuu kaa dhex arkaya. Imaaraadku ma arko khatar aysan Turkiga iyo mataqaanaa Sacuudi Carabiya iyo Qatar aysan Soomaaliya ku hayn baa Imaaraadka ku haya. Horta taas dhegteeda inta geliyo tan ka bixin maayo. Waana sababta Imaaraadku xilligan ilaa Turkiga uu ciidamo u tababaraa Xamar ee dhaqaale isbitaalada uu ka taageeraa. Anigana maxaa ii diiday inaan raadsado? Ilaa meeshii dowlad kama jidho, waa la iscunaqabataynayaaye. Imaaraadku intaas oo sano wuxuu ii dhisayay ciidamada, haatanna 50,000 oo askari buu ii tababarayaa, cusbitaalluhu ii dhisayaa, waana waddanka loogu kalsooni badan yahay. Waxaa keliya lagula dagaalsan yahayna waa maxaad Puntland u taageersan tahay oo mataqaanaa xoolahooda ugu dhoofisaa, uga iibsataa. Imaaraadka waa saaxiibka koowaad ee Puntland, taasaan idiin caddaynaya, halka Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad ee Villa Soomaaliya ama Xamar. Isbitaalka isagaa lacaga ka bixiya, siiya, dekada isaga haysta, lacag kheyr macquul aan ahayn buuna jartaa. Cadow ma ahan miyaa? Markay saas oo ay tahay, Turkigu iyo Imaaraadku waxaysan Soomaaliya dhib u geysan, anigana ima geysan. Imaaraadkuna waa sababta uu ku noqday saaxiibka koowaad ee Puntland, ciidamada 50,000-na ugu tababarayo. Dhanka kale, xuruntii weyneed ee UN-ka oo laga furayo Puntland. UN-ku markay arkeen in ay isku dhex qasmeen hay-adihii ammaanka iyo kooxdii khawaarijta ahayd, markii ay arkeen in Xamar aysan ka soo socon wax dowladnimo la yidhaahdo, markii ay arkeen beesha caalamku in dowladnimadii Soomaaliya reer gaar ah ama tiim gaar ah ama kooxo gaara ay siday doonaan ka yeelayaan, markii ay arkeen in caasimadii Soomaaliya aysan u qalmin xilligan Muqdisho, waxay soo wareejiyeen xaruntooda UN-ka oo ku taallay Xalane, taas oo xilligan laga furay lagana furayo maalmaha soo aadan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaas yaa dowlad ah marka? Puntland iyo maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho yaa dowlad ah? Waxaa halkaasi ka cad in Puntland caalamka ay u soo bandhigtay wax jaan go-an, xisaab celin ayna ku qanceen wadamada beesha caalamku, iyadoo safiirada caalamiga ahna xilligan ay Puntland ku taageereen kuna mataqaanayay qanceen xisaab celinteedii. Sababahaas darteedna ay keeneen in loo baahan yahay in xarun deg deg ah laga furo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa kaasaan, waana sababta Puntland ay cagta madaxa ugala dhacday maamulkii fadhiidka ahayd Muqdisho. Saddexdaas qodob waad iga haysan, halkaasaan uga baxayaa. Xasan caqlixumadiisa wuxuu islahaa Cali Xoosh oo la yaqaano wuxuu yahay, dadka reer Puntland ay yaqaanaan, wasiirka arrimaha gudaha ka dhigo, Garowe u dir. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo isku jufo yihiin baa hadlay. Cag ma soo dhigi kadhib baa deegaanada Puntland. Annaguna xilli hore aan kala xiriir furnay. Waa kana hanjabaadii cuslayd ee loo diray Xoosh iyo kuwa la midka ah ee caadaqaatayaasha ah ee maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho u shaqaynaya. Aynu wada daawano.
Magacaabay shuquli shaqatoonna kuma leeyin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheikh baa sabab uu ahaa. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofka la xiriira waa dambiile. Waxaan federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu shuquli shaqatoonna kuma leeyin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuquli shaqatoonna kuma leeyin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo.
Oo waa kala xiriir furannay. Xasan Sheekh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha.